Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo caalamka. Wararka ugu waaweyn waxaan kusoo qaadan doonaa dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaas oo dad kala duwan siyaabooyin kala duwan loogu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Fadlan subscribe saar haddii aad nagu cusub tahay, waxaad heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha dalka Soomaaliya. Aan ku horumarnay ee kooxa hubaysan ayaa maanta mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana Jaamacadda Soomaaliya qaybteeda Baar Ubax, waxa ay duhurnimadii maanta ku dhex dileen gabar dhalinyaro ahayd oo ka tirsanayd jaamacaddaas, sida ay dadka iyo deegaanka iyo maamulkaba ay xaqiijiyeen. Dableyda hubaysan oo u muuqday in ay haysteen xog dhammaystiran ayaa gudaha u galay jaamacadda, waxaana ay toos ay u galeen fasalka ay dhiganaysay gabadha, halkaas oo ay ku toogteen. Kadib markii ay la sheegayna dilka ay halkaas ay gebi ahaanba isaga baxsadeen. Mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in gabadha jaamacadda ay ka baranaysay kuliyadda shareecada waxay ahayd hooyo Aamino Xuseen Xasan oo laba ilmood ay u joogeen. Da'da 35aad ayay ku jirtay. Waxay baranaysay kuliyadda shareecada Islaamka, lamana oga sababta ka dambeysay in dilkeeda loo geysto. Isla maanta ayaana qabuuraha Iskool Bolosiya ee magaalada Muqdisho lagu aasay haweeneydaasi lagu dhex togtay Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaana kambaska ama xarunta ay ku leedahay xaafadda Baar Ubax ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, askari ayaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kooxa hubaysan ayaa suuqa beerta dhanka Xamar Jajab, meel aan sidaas kaga sii fogin afaafka hore ee xerada ciidamada Afisyooni, waxay ku togteen askari ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Allah u naxariista, askarigaas ayaa waxauu ka tirsanaa ciidamada booliiska, waxaana lagu magacaabi jiray Mahad Gudhow. Lama oga sababta ka dambeysa dilkiisa, laakiin sida caadada ah kooxaha hubaysan ayaa goobta ka baxsaday. Dad goobjoogayaala ayaa waxa ay sheegeen in ragga dilka geystay inay ahaayeen laba dhalinyaro ah, waxaana dhowr xabadood ay kaga dhufteen askarigaas dhanka sare ee oogadiisa, kadibna qorigii uu watay ayaa la sheegay inay ka qaateen. Ila wareedyo ayaa xaqiijinaya marxuumka la dilay inuu ahaa nin da ah, markii dilkiisa uu dhacayana halkaas ay ka agdhowaayeen ciidamo kale oo aanan ka baxsan karin ragga dilka geystay, laakiin lama oga sababta uu kaga baxsaday kooxihii dilka geystay ninkaas markii ay toogteen kadib. Dhacdooyinka xanuunka badan ee maanta magaalada Muqdisho ka dhacayna waxaa ka mid ah wararkaan ka helayno xaafadda Saybiano oo magaalada Muqdisho ka tirsanna, gaar ahaana goobta suuqa Saybiano loo yaqaan. Waxay sheegayeen in halkaas lagu dilay toogasho ruux watay gaari nooca raaxada ah. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ciidan watay gaari nooca dagaalka ah oo dowladda loo malaynaya inay ka tirsan yihiin inay gadaal ka togteen wiil dhallinyaro ahaa oo watay gaari yar, kaasoo magaciisa lagu sheegay Dayax Iimaan Xasan Jiirow. Lama oga sababta arrintaas ka dambeysay. Ciidanka toogashada geystay ayaa socodkooda iska sii watay, waxaana aagga dilka uu ka dhacay buuxdhaafiyey dad shacaba oo fara badan oo daawanaya sida ay wax u dhaceen. Ciidamada ammaanka ayaa tagay goobta uu dilka uu ka dhaca, waxaana halkaas ay ka qaadeen meydka wiilka dhallinyarada ah ee la toogtay. Lama cadda ilaa iminka ruuxaas sababta loo dilay iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka shaqayn jiray. Wararka caalamka haddii aan eegnana, Theresa May oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa waxay sheegtay in Midowga Yurub looga baahan yahay in ay tixgeliyaan rabitaanka dowladda Ingiriiska shacabkooda ay qaateen oo ah inay isaga baxaan gebi ahaanba Midowga Yurub. Waxa ay sheegtay in Midowga Yurub looga baahan yahay inay tixgeliyaan arrintaas. War saxaafadeed ee soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in qorshaha uu yahay in la tixgeliyo shacabka dalka Ingiriiska, maadaama horey ugu codeeyeen in gebi ahaanba Midowga Yurub ay isaga sii baxayaan. Ra-iisul wasaarihii ka horreeyay David Cameron ayaa arrimahaasi darteed isu casilay, maadaama rabitaankiisii uu suurageli waayey. Theresa May waxa ay sheegtay in Midowga Yurub ay la gudboon tahay in ay aqbalaan codsiyada kaga imaanaya dadka shacabka ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa laga dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo hadal uu jeediyey xilli uu ku sugnaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, kaas oo ahaa in dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo aad u tiro yar in ay ka dambeeyaan dhibaatada ka taagan deegaanada Galgala, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Idriis Cabdi Tagtar lagu magacaabo ayaa sheegay in dadka ugu badan ee ganacsiga kule deegaanada Puntland ay yihiin dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, loona baahan yahay in tixgelin loo sameeyo, sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka. Cabdiweli Gaas ayaa hadalkaasi waxa uu sheegay xilli uu si toosa kaga hadlayay khudbad ka dhiciisay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo arrimaha Soomaaliya waa naga intaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar barteena YouTube-ka. Waxaad heli doontaa hadda wixii ka dambeeya wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Mahadsanid.